Soomaaliya ma naqaano, Somaliland.
20 sidaasaan 100 siino. Waxaan leeyahay qolada Xamar, waxa loo xiniga galay ayaabay jirin bayniga.
Guud ahaanba shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn u taageeray heshiiskii isfahan ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Dr. Abiy Axmed ay ku kala saxiixdeen Addis Ababa. Halkanina waa degmada Agabar ee ka tirsan gobolka Gabiley oo ay iskugu soo baxeen kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Agabar oo taageero xoogan u muujiyey heshiiskii isfahan ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ay kala saxiixdeen, iyagoo shacabku sheegay in tallaabadaasi ahayd miduu madaxweynuhu asiibay, islamarkaasina ay tahay mid Somaliland wax badan usoo jiidi doonta, taasoo ay ka gotay ixtiraafka Somaliland. Isu soo baxaasi degmada Agabar ka dhacay hogaaminayay gudoomiyaha degmada Agabar Khadar oo ah mas-uul dhalinyaro ah oo mar walba meel cad iska taaga jiritaanka qarannimada Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen:
Bogaadinaya ummadda reer Agabar sida dhiiranaanta leh ee kartida leh ay u taageerayaan heshiiska madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku soo galay dalka Itoobiya. Mid waxaan leeyahay dadka Xamar ka qaylinaya, midna waxaan leeyahay cadowgan gudaha ku jira ee ummadda kale kaadhashooda soo xoqda ee af aynaan garanayn dalka gudihiisa kaga hadlaya, ee sida diribeek kaadhasha lagu shuban jiray berigii hore loogu soo shubanayo waxaa yara lacagta ee qalbiyada bilaawkooda iibsanaya. Waxaan leeyahay qolada reer Xamar ee soo hadlaysa, nin baa beri qabay islaan dhagala. Islaantaa dhagaala waxaa la damcay odageygii baa dhintay. Waxaa la damcay in loo sheego, la idhaahdo "Heblaayey, odaygaagi wuu dhintay" in lagu idhaahdo la damcay, waana dhagalaada. Iyadna dumarka iyadoo isku leeyihin baa jirto, ilaaha unbaa iga dhigay in lagu yidhi "Heblaayey, odaygaagii naa kalu guursaday" in la leeyahay kuma dhaco unba tira. Xamar waxaan leeyahay sidaa islaantaa dhagahala ee ninkeygii loogu sheegi kari waaye inuu dhintay ee u lahayd marka la idhaana "Heblaayo, odaygaagi wuu dhintay" kuma dhaco, warkiinu waa noocaasoo kale. Waxaan leeyahay heshiiska la gaadhay dadka waxay u fahansan inuu dekan yahay oo saldhig military ayaa laga siiyey 20 kilomitir. 20 sidaasaan 100 siino. Waxaan leeyahay qolada Xamar, waxa loo xiniga galay ayaabay jirin bayniga.
Heshiiskaasi oo aad iyo aad muhiimad walaal inoogu ah haddaynu nahay dadka reer Somaliland. Heshiiskaasi wuxuu inoo tarayaa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha dhaqaalaha, maxaa la yidhaha, bulshooyinka isdhexgalgala, dhinacyo badan buu walaal inaga kabayaa. Marka cadowga Somaliland ee maanta heshiiskaasi ka soo horjeeda, waxaan leenahay Somaliland way tashatay.
Halkan waxaynu iskugu nimid innagoo degmadii Agabara oonu si farxad leh ugu soo dhowaynaynaa iskii ay ku galeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ahaa ictiraafka dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, iyo qaybtii ahayd badda cas ee Somaliland xaqa u leedahay lagaga taakuleynayay ama laga siiyey Itoobiya. Waannu taageersannahay, waannu ku faraxsannahay, waannu ku hambalyaynaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo intii kale mas-uuliyadda haysaba.
Isagaa madaxweyne oo ah, waan ku taabacsannahay. Insha Allahu guurun Allah inooga dhigo, kii lagu boga Allah inooga dhigo, kii amahadina Allah inooga dhigo, kii lagu intifaaca Allah inooga dhigo. Kuwa ka xunna, kuwa ka xunna horta da wax laga dhexeeya jirinba, Rabbi baaba xadhigga inoo kala gooyey, way iska hadlayaan, Ilaahay baa inoo kala gooyey. Minuuna ha aamini tiibaa kugu soo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guushii uu ka soo hooyey dowladda Itoobiya ee ahayd inay ictiraafaan. Waxaa kaloo ah halkan waxaanu ka taageeraynaa madaxweynaha. Aad iyo aad baanu madaxweyne waxaanu kuu salaamaynaa, hawshaana waanu kugu hambalyaynaynaa. Hawl
Waa degmadii geesiyada Agabar, waa degmadii geesiyada. Waxaan leeyahay Agabar ha noolaato horta, Somalilandna ha noolaato, madaxweyneheennu ha noolaado.
Somaliland dhammaanteed salaan kadib, tallaabadaa madaxweyneheenu qaaday aad iyo aad baanu u taageersannahay, aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Ilaahay haynoo adkeeyo, Ilaahay haynoo adkeeyo, Ilaahay haynoo adkeeyo dowladdeena jaarkaa ee ictiraaftay.
Iyo madaxweyneheena ku tallaabsaday iyo madaxweynaha Abiy Axmed intaba waan wada salaamayaa. Salaanta Islaamka waxaan ku salaamayaa Somaliland dhammaanteed. Ilaahay haynoo adkeeyo.
Waa waxaynu u badan raadinaynay muddo badan oo 33 sannadood ka kooban ayaynu ictiraafka maanta aynu 20-kii kilomitir aynu kaga kirannay Etoobiya. 33 sannadood baynu u baahnayn. 33-kaa sannadood ee u baahnayn waxaynu raadinayna baahay. Maanta meel yar oo dhib yar ayuu Ilaahay naga siiyey. Madaxweynahana Ilaahay waafajintii ayuu waafajiyey.
Dhammaan noolaato Agabar, ha noolaato Agabar. Waa halkii halganka ku suntanayd Agabar. Waxaan malaynayaa ictiraafka marka la soo qaado halka ugu horraysa barwaaqowda inuu Ilaahay ka dhigo. Somaliland maanta guul bay gaadhay. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waynu hambalyaynaynaa. Haddaynu Agabarnahay, dadka kale waynu ka duwannahay. Mujaahidiin badan baa inagaga dhintay. Soomaaliya ma naqaano Somaliland.